Dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhex maray ciidamo dadka deegaanka ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana lasoo warinayaa dagaalkaasi inuu sababay khasaaro iskugu jiro dhimashiya, dhaawac iyo hanti la qabsaday. Soo dhawaada, warbixintaasi ayaan rabaa halkaani in aan kula wadaago. Ka horse waxaan inka dalbanayaa inaad follow gareysaan boggan oo aad share gareysaan muuqaalkan. Wararka haatan ka imaanaya galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Muure Ciise oo hoostaga degmada Gamboole ay weerareen ciidamo macawisley ah, kuwaasi oo weerar ku ekeeyey fadhiismadii ay ku sugnaayeen. Waxaana la tilmaamay halkaasi inuu ka dhacay dagaal qaraar, kaasoo socday saacado kooban, dhex marana xubnihii Al-Shabaabka ah ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamadii dadka deegaanka ahaa. Waxaa la weriyey in kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi lagu weeraray ay goobta iskaga carareen kolkii halkaasi ay ku weerareen ciidamada dadka deegaanka, sidoo kalena ciidamadu ay heleen ciidamo gurmad ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Halkan la weeraray waxaa la tilmaamay in 25 kilomitr ay u jirto degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ku taallaa galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda ee degmada Gamboole oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay weerar ay ku ekeeyeen fadhiismo ay ku lahaayeen deegaanka Muure Ciise oo 25 kilomitr u jira degmada Gamboole xubno Al-Shabaab ah, halkaasna uu sheegay in uu ku gaarsiiyeen khasaaro dhowr ah. Wuxuu tilmaamay in laga qabtay gaari caasi ah iyo sidoo kale mooto fekoon ah, sidoo kalena dhaawacyadii soo gaaray iyo dhimashadiiba ay la carareen kooxdii la weeraray ee ka tirsaneed Al-Shabaab. Ma jirto dhinaca kooxda Al-Shabaab wax warar oo kasoo baxay oo la xiriira dagaalkan qaraar oo saaka la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Muure Ciise oo hoostaga degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ha yeeshee waxa la sheegayaa ama sidoo kale dadka deegaankaba ay werinayaan maanta inay maqleen daryanka iyo sidoo kale hubka aadka u culus ay isku adeegsanayaan dhinacyadu. Waxaa la weriyey in ay ka war heleen ciidamada dadka deegaanka ay xogta dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ciidamadaasi ay sii ogaadeen ciidamo kale oo ayna ku sugan deegaan kale oo lagu magacaabo Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo la tilmaamay ina ay ahaayeen kuwo is aruursanayay, yoolkooda ugu weyn u ahaa in ay weeraraan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la weriyey in aysan soo gaarin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira militariga Soomaaliya, sidoo kalena aan la xaqiijin karin khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee ay wixii soo gaaray, dhaawacba ha ahaaday iyo sidoo kale dhimashaba, ay goobta ka qaateen. Lama xaqiijin karo sida ay sheegayaan ilaa dadka deegaanka khasaarahaas inta uu gaarsiisan yahay, waxaana adag xilligan aan kula hadlayo in la helo xogta oo dhammaystiran, maadaama la sheegay deegaanka Daarusalaam ay ka jireen xubnihii Al-Shabaabka ay halkaasi ku sugnaa isgaarsiinta. Waxaana halkaasi adag in la helo macluumaad iyo xogo dheeraada oo la xiriira dagaalkaasi iyo sidoo kale weerarada kala duwan ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan galbeedka gobolkaas. Wuxuuna weerarkan imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee jirtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib u bilaabi doonto howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa saddexaad, kaasi oo ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in dhowaan ay qaadi doonto guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.